Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idin akhriyo anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roona. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda toddobaadka xorriyadda awgeed waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed ee Jabuuti, isagoo dhinaca kalena munaasabadda bisha Ramadaan awgeed u duceeyey ummadda Soomaaliyeed in nabad iyo barwaaqo ay markaasi ku naaleeyaan. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa maantay howlgal nabadda lagu sugayo waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taago ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Munaasabad lagu magacaabayay guddoomiyaha degmada Marka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Shabeelle State ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda toddobaadka xorriyadda awgeed waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti, isagoo dhinaca kalena munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa aawadeeda ugu duceeyey shacabka Soomaaliyeed inay nabad iyo barwaaqa ku noolaadaan. Warkana waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id aqalka madaxtooyada dalka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisaas jaraa'id arrimo badan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa dowladda, dadka iyo dalka Jabuuti u diray hambalyo ku aadan markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka xorowday gumaysihii Faransiiska oo ku astaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Juun.
Waxaan maanta aan u hambalyaynaynaa ayadana walaalaheen reer Jabuuti oo ayagana maalintii xorriyaddoodii jooga, oo aan leenahay ayagana hambalyo. Waan idin hambalyaynaynaa, waan idinla wadaagaynaa farxadda reer Jabuutiyow. Waxaana leenahay guulaysta, xorriyad iyo cizi iyo karaamo iyo sharafna ku noolaadaan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna abaalkii aad oo idiin galeen waad u guddeen, idinkuna waad u abaal guddeen. Waxaan leenahay waana ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo 26-ka Juun, maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen isticmaarkii. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedaan ugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Hargeysa oo ah meeshii calan Soomaaliyeed oo xor ah oo ugu horreysay laga taaga ahayday. Waxaan leenahay taariikhdaas idinkaa nasiib u yeelateen, hambalyaan leenahay. Maantana waan rajaynaynaa mar kale inaan ku naaloonno wanaaggaas iyo heybaddaas iyo sharaftaas soomaalinimada ah oo aan wada lahayn dhammaanteen haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Taas waa sidaas. Sidoo kale, sida aan maalin dhaweedna hore u sheegnay, usbuucan waxaa la yidhaha usbuucii xorriyadda iyo sharafta Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ummadda muslimiinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa uu hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo foolleh u diray, waxaana madaxweynaha dalka uu ku baaqay in la gargaaro bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda awgeed dadka danyarta ah.
Sidoo kale fursaddan waxaan rabaa inuu naga faa'iidaysta iyadana dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay ha naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sujuudda intaba. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in kii cibaadadeen aqbalo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii soonkaana uu noqdo soonkii dambi dhaafka ummadda Soomaaliyeed, soonkii iscafinta, soonkii isu naxariisashada. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana u soo jeedinayaa in ay iscafiyaan, wixii hore uga khaldamay ama uga hallaabay ay cafiyaan, hadda kadibna aanay wax damba naga khaldoomin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan bisha Ramadaan fadligeeda waxaan ugu baaqayaa walaalahooda danyarta ah in ay kaalmeeyaan meel kasta oo ay ku nool yihiin. Qof walba inuu xaqiijiyo walaalkiisa Soomaaliga ah ee deriska la ah, ee xaafadda kuna nool, ee degmada kuna nool, in uu afur haysto. Haddii aanu haysanina, inta aad adigu haysata aad la wadaagto oo aad wada afurtaan haddii aad la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay u diyaargarowday fal kasta oo ka dhan ah amniga oo ay la yimaadaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in dowladda ay la timid barnaamij la magac baxay Nabad ku Afur.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaysay oo haddana la taabageliyey oo la bilaabay oo socda barnaamij la yidhaahdo Nabad ku Afur. Barnaamijka la yidhaahdo Nabad ku Afur waa barnaamij nabadeed, waa barnaamij amni, waa barnaamij loogu talagalay dadka Soomaalida ee muslimiinta ah inay nabad ku afuraan, nabad ku suxuurtaan, nabadna ku joogaan. Kooxaha nabaddiidka ah waxaa caadaysteen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan xilliga Ramadaanka ummadda inay argagax geliyaan, cabsi geliyaan, afurka u diidaan, muxuu ahay, taraawiixda iyo maxaanku raha tahajudka u diidaan oo ay ummaddu ka cibaadaysan weydo ayaa dhaqan u aheeday sannadihii lasoo dhaafoo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas waa ka diyaar garowday, xoog badan ayay gelinaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay kala shaqeeyaan sidii dhammaanteen aan nabad ugu wada afuri lahayn, sidii dhammaanteen aan taraawiixda nabad ugu dukan lahayn, sidii dhammaanteen tahajudka wakhtigiisa la gaarana aan nabad aan ugu dukan lahayn haddii Alla yidhaah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ku aadaneed maalintii calanka Soomaaliya laga taagay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland munaasabadaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay markii calanka buluuga ah ee dhexda kule xidigta shanta gees laga taagay deegaanada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, dadweyne iyo marti kale oo dabaaldega munaasabadan ka qayb galay. Xubnihii golaha wasiirada dowladda iyo duqeydii dhaqanka ka qayb gashay xafladan ayaa si isku mid ah u muujiyey dareenkooda ku aadan xafladda iyo hambalyada ay maanta uga dhigan tahay markii 26-kii Juun sannadii 1960-kii calanka Soomaaliya laga taagay deegaanada waqooyi ee dalka Soomaaliya, lana tuuray calankii gumaystihii dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa ka sakow hambalyada munaasabadda 26-ka Juun kadib ka hadlay danaha uu maamulka Somaliland ka leeyahay deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Somaliland maxaa ka maqan oo ay hadba magaalo u imanaysaa oo hadba raadinaysaa oo waxaan haddeer meesha online u raadinaysaa? Kolley waxyaaba badan baa lagu fasiri karaa, laakiin nabadgelyo xumada iyo dhibaatada abuuranta iyo kaambeynka doorashooyinka soo socda iyo xisbi wax raadinaya isgeli maayaan. Meesha waxaa yaalla iyo doorasho xisbi doonaya waa kala wen yihiin. Nin wax ka maqan yihiinna hadda riixriixiddiisa doorasho ku suurtageli mayso in lagu helo.
Ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa hambalyo ku aadan maalinta 26-ka Juun diray, kadibna ka hadlay midnimada shacabka iyo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka kooxa uu ku tilmaamay inay doonayaan sidii qalqal ammaan ay kaga geysan lahaayeen gudaha deegaanada Puntland.
Waa cadowga Shabaab. Haddii aynan ka midoobin, gaar ahaan reer Puntlandna waa aynaan ka midoobin, ma inoo suurtagelayso inaynu horumar gaadhno. Waxaan ummadda reer Puntland mar labaad u sheegayaa, qof kasta oo innaga inaga mid yahay gurigu ku nool yahay in uu ogaado oo garto qofka uu jaarkiisu yahay iyo cidda u timaada.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in siyaasad cad oo qayaxan ay dowladdu ka leedahay dib u soo celinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan jeclahay siyaasadda Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay ka leeyihiin gobollada ayaga ma cambaaraynayo, laakiin waxaan ummadda shacabka reer Puntland ee nabadda jecel horteeda ka sheegaya, way qeexan tahay siyaasadda Puntland Ee ku aadan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gardarrada mana cambaaraynayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa ka badheedhaynaa.
Hase ahaatee, maanta oo kale ayay ku beegnayd markii shacabweynaha ku nool deegaanada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay iska dulqaadeen gumaystihii xanuunka badnaa ee dalka Ingiriiska, iyadoo xaflado tan la mida lagu dhigayo guud ahaan daafaha ay shacabkeenna Soomaaliyeed ku nool yihiin. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa maantay howlgal nabad sugida waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho, iyadoo howlgalkaasina lagu adkeynaya nabadda oo markaasina loogu sii diyaargaroobayo bisha Ramadaan ee nagu soo foodleh, dadku inay si nabada ay markaasi ku soomaan kuna afuraan. Waxaana warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska ayaa howlgallo baaritaanaha ka sameynaya isgoyska degmada Cabdulcasiis, xeebta mashquulka badane Liido, isgoyska Faloronsa degmada Wardhiigley, waxaana baaritaano aan kala sooc lahayn ay ciidamada ku sameynayeen baabuurta kala duwan ee ku kala goysta wadooyinka ay howlgallada ka sameynayeen. Howlgallada ciidamada booliska waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Afhayeenka hay-adaha ammaanka Korneel Qaasim Axmed Rooble ayaa saxaafadda u sharaxay howlgallada ay ciidamada booliska maanta ka sameynayeen caasimadda magaalada Muqdisho.
Saaad ujeedaan, hadda waxaan joognaa isgoyskii Florensa. Isgoysyadii dhammaan waan soo wada marnay, Fagax iyo eriyadaas oo dhan waan soo wada marnay. Shaqadu way ka socotaa, kontaroolku wuu ka socdaa. Shaqadii bisha Ramadaan baa loo diyaar garoobayey, waana aad aragteenoo dee isgoysyadii iyo wixii oo dhan way buuxaan. Haddee hawshaasaan maanta wadnay, kulligeedna waa soo dhammaystirnay. Ramadaankiina waa loo diyaar garoobay, ciidamada amnigu aad bay u diyaar garoobeen.
Korneel Qaasim Axmed Rooble oo sii hadlayay ayaa marka la gaaro bisha Ramadaan uga digay shacabka inay tagaan xeebta Liido.
Maadaama bisha Soonqaad ay dhalanayso oo bishii Soonqaad ay timid, ayaan shacabka waxaan u sheegaynay, sida aad aragteen oo aad hadda soo aragteen oo kale, badda in ay maanta kama dambays tahay oo la qadariyo soonqaadka. Maadaama soonqaad yimid aan baddii la geli karin oo fadliga bisha Ramadaan awgeed ayaan dadka ku wargelinaynay oo ku wacyigelinaynay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada booliska howlgallo ka sameeyaan qeybaha ay ka kooban tahay caasimadda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu taageeraya heshiiskii saddexda gobol ee dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay oo markaasina lagu heshiisiiyey qaybo ka mid a maamuladii iyagu horey u dhistay saddexda gobol iyo lixda gobol ee magaalada Baydhabo ayaa dibadbaxaasi lagu taageeraya waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana warkan Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Muxudiin Xusni.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu taageerayay heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen dhinacyadii isku hayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo soo qabanqaabiyey taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban. Waxaana dibadbaxan kasoo qayb galay odayaal dhaqmeedyo, xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban iyo sidoo kale qaybaha bulshada magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Maysiin sheegay geeka gee eed iyo eed maylaraayi sheegada lanqiiraysinyo gee eed iyo eed iyo anfaylato waa geekii maylaraayi sheegada oo taageeraane banaanbax ama baaqi ha kubay 28-dii lamadii garab ee iska haysidii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel wada dhikadaan iyo garwadeen ku leeyihiin golaha ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Taasa dad ciidanka faraxsana.
Ono mansurinoni dhoobo mansurinoni dhuldigini mirfle fadaana kaasna ona lekan ono lemadiidinini, laakiin haddii dowladda federaalka iyo soo badisata gobol ooska geography kawaali yara taageersano shacabka Digil Mirifle aanilidi gobol mamo oo ansurinayo oni hayni waana ku tanasulunun sida dadka oran ku tanasulaha.
Ma in sheegana ummadda meel kasta baroogto ha kujeedi sadiida gobol oo degeesa maylanaha taageereen shirka heshiiska laakadeedi Muqdisho laakadeegi dadkan dawladda ka noolyin, dawladda amal noolada, dawladda la ogolaadi.
May kala baaqin jeedee ummada dalkan lahayna hangal teega hayto dhulkaas dan iyo walba meengla sinjiina meengla kuwaabdo aylan hoobusu diido usahaata nihaado isku harantiyaan.
Ugu dambayntii, wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban, Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, ayaa isaguna ka hadlay dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Walaalayaal, geeka mayniska koynena oo shacuurteena muujiyahayne alawalan ini una taageerna heshiiskii 23-kii bishii lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Heshiiskaas hadhawaayana uno ooska doobagna lamadii garab oo magaalada Baydhabo roogtay ku koobagna yamay hambanay geeka ini una heshiiskaas hadhawaayno.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay heshiis ku kala saxiixdeen dhinacyadii isku hayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay ku heshiiyeen in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo ka kooban saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale oo kulan ku yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay ku xadgudubtay qodobo ka mid a dastuurka kadib markii ay saddex gobol ay u aqoonsatay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xildhibaano, wasiiro, haween iyo waxgarad ayaa looga hadlay heshiiskii dhowaan ay dowladda dhex dhigtay maamuladii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo tillaabadii ay ku aqoonsatay maamulka saddexda gobol. Waxaana xubnahan maanta kulanka yeeshay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku xadgudbeen qodobo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada, siyaasiyiinta, oday dhaqameedka, culamaa udiinka, haweenka iyo ururada bulshada ee kow beesha ma aqoonsanaa heshiisku sheegii lagu saxiixay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 23-kii Juun 2014-ka, laguna aqoonsaday dhismihii maamulka kumeelgaarka ah oo ay yeeshaan saddexda gobol oo kale ah Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kaasoo ka hor imaanaya dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka u degsan. Waxay si ula kac ah madaxdii qaranka u jebiyeen qodobka 49aad faqraddiisa koowaad ilaa lixaad, qodobka afaraad, qodobka 97aad, qodobka 104aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, sharciga ama sharci lambar 6 faqraddiisa koowaad ilaa iyo 11aad ee maamul u samaynta iyo federaaleynta dalka oo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Wixii sharcigaa ku yaallaan idinku matelaynaa, hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiinba Soomaaliya isku raacdaa layidhi, kama leexan karno. Wixii aan buuggaa ku oolin ee qolob maskaxdeeda ay ka keento, annagoo adinka idinku matelayna waa diidi doonaa. Maalin dhoweedna ereygaasaan idhi, haddana mar kale aan ku soo celinaya, maxaa yeelay sharciga dalka ma waafaqsana, annagana na laguma caburi karo sharciga waxaan wax ka soo horjeeda. Shaqadaasaa lagu dhex jiraa. Gobolladu say isu raacayaan waa ku qoran tahay, sida loo dhisaa waa ku qoran tahay, sida maamulladu ku imaanayaan waa ku qoran tahay. Meel xaquuq siinaysa odayaashii maalin dhoweed dhankay rabaan ha ka yimaadiino, ama bulshada rayidka haka ama bulshada caalamka ha ka yimaadiino, ama madaxda qaranka ha ahaadaane, meel inay ayagu wax saxiixaan ay gobolle isku raaci karaan buugga kuma dhigna.
Soomaali dagaaladii sokeeye waa ka soo tagtay, dowlad baa hadda u aasaasan. Dowladnimada inaan adkaynaan rabnaa. Haddii ay jirto beel ama dad lugoynaya dowladnimada, wadajir baan uga hortegaynaa intayadan iyo intii kaloona raaci karta. Waxaan rabnaa in walaaltinimada iyo islaamnimada la hormariyo, soomaalinimada la hormariyo, beelnimadana lagu xijiyo. Inay iswada wataan baa la rabaa. Haddii geela kan u weyno buubo, qaalinka maxaad u malaynaysaa?
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Marka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Shabeelle State ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sidoo wariyahayaga warkan noogu soo dirayo.
Munaasabadda lagu magacaabay guddoomiyaha magaalada Marka iyo ku-xigeenadiisa oo ka dhacday xarunta maamulka ee magaaladaasi waxaa ka qaybgalay inta badan madaxda maamulka Shabeelle State iyo dadweynaha magaaladaasi, waxaana wareegtadan oo uu soo saaray madaxweynaha Shabeelle xilka guddoomiyaha maamulka magaalada Marka loogu magacaabay Cabduqaadir Cali Muuse oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale wareegtadan lagu magacaabay afar ku-xigeen iyo laba xoghaye, kuwaasi oo mas-uuliyiinta maamulkani ay sheegeen in laga sugayo isbeddel degdega oo laga dhaliyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan Maxamed Abuukar Jacfar oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Shabeelle.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdiqaadir Cali Muuse, gudoomiye ku-xigeenka amniga Cabdicasiis Maxamuud Cali, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Saalax Maxamed Cali.
Intii ay socotay munaasabadan waxaa halkaasi lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka Cabduqaadir Cali Muuse, kaasi oo dhankiisa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono danta dadka magaalada Marka.
Dhibka magaalada Marka yaalo inaan dhaamo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada ku wada nool, inaan isu keeno walaaltinimadooda, wada dhaqankooda, wada jirkooda iyo soomaalinimadooda inaan muujiyo.
Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo ah madaxweynaha maamulka Shabeelle State ayaa dhankiisa ka mid ahaa xubnaha goobta ka hadlay.
Marka nin hadda maanta uu ka odayeysan oo xilkan aan u dhiibino maan jirin. Marka isaan rajaynaynaa marka insha Allah wixii dhib dhaceen inuu xaliyo, wixii wanaag mustaqbalka inuu ka shaqeeyo. Qofka keligiis waxba ma qaban karo, maamulka keligood waxba ma qaban karaan. Waxaa maamulkii wax ku noqon karaa haddii bulshadii la shaqeeyaan. Marka odayaashii dhaqanka ee deegaanka waxaan rajaynaya inay la shaqeeyaan.
Dhinaca kale waxaa magaalada Marka gaaray wafdi ka socday hay-adda UN Security, kuwaasi oo u kuurgalayay xaaladda magaalada Marka, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo bini'aadanimada. Waxaana wafdigani ay la kulmeen madaxda maamulka Shabeelle State, iyagoo ka wada hadlay qodobo la xiriira sida loo horumarin karo magaalada Marka. Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD waa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya, waxauna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay.
Waxay u imaadeen inay la kulmaan hay'adaha halkan ka shaqeeya NGO-yada, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, haweenka, madaxda, intaas oo dhanba. Hadda idinka UN ka dhexdiina inaan ka baxa waaye.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maantay waxa ay u dabaaldegtay sanad guuradii 37aad ee ku aadan markii Jabuuti ay xornimadeeda ka qaadatay gumaysigii waddankaasi Faransiiska. Munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddankaasi Jabuuti, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Calanka quruxda badan ee Jamhuuriyadda Jabuuti subaxnimadii hore ee saaka ayaa laga taagay goob fagaara oo dhammaanba ay u joogeen mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan iyo shacabka, iyadoo maanta ay tahay maalintii uu dhashay calankani quruxda badan, islamarkaana shacabka reer Jabuuti ay iska kor qaadeen heeryadii gumaysiga 27-kii Juun, maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1977-kii. Haddaba munaasabadaasi lagu weyneynayo xuska maalinta calanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka dalka Jabuuti. Sidoo kale munaasabadaasi xuska waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socday Soomaaliya oo hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo jenaraalka guud ee ciidamada General Sakariya ayaa waxay salaan kasoo qaateen cutubyo kala duwan oo ciidamadaasi ka mid ah, islamarkaana u diyaarsan u dabaaldegidda xuska markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay sharafteedii iyo xoriyadeedii kala soo noqotay gumaystihii reer Yurub ee Faransiiska. Jamhuuriyadda Jabuuti sanad kasta marka la xusayo maalinta calanka ayaa waxaa lagu soo kordhiyaa wax. Sanadkan 2014-ka waxaa kor loo qaaday islamarkaana maalinta Jamhuuriyadda Jabuuti muhiimka u ah lagu weyneeyey hidaha iyo dhaqanka qaybaha kala duwan ee qoomiyadaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona loo soo xiray dharka hidaha iyo dhaqanka kooxaha baambeyda.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti oo maalmahan oo dhan isku diyaarinayay sida ay u xusaan islamarkaana u weyneeyaan maalinta calanka ayaa waxay halkaasi kusoo mareen gaadika ciyaar iyo dhoolatus aada u qurux badnaa oo farxad iyo maqsuudba geliyey dhammaanba madaxdii iyo shacabkii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Waxayna iyagoo guuta guutaha saaka u dabaaldegayeen munaasabada calanka 27-ka Juun. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay dabaaldegaasi maalinta calanka diyaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti bishan Juun waxay u tahay bil uga duwan sanadka bilihiisa kale, waana bil ay aada u qadariyaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee shucuubta iyo madaxda dalka Jabuuti. Guud ahaan caasimadda Jabuuti ayaa waxaa lagu sharaxay calanka quruxda badan ee dalka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadii dabaaldega waxaa waraysi uu siiyey warbaahinta uu hambalyo ugu diray madaxda iyo shacabka reer Jabuuti.
Shacbiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaca golaha shacabka iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, anoo magacooda ku hadlaya shacbiga Jabuuti iyo xukuumaddiisaba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon idinku hambalyeynayaa Ramadaan kariim. Mar dhow Ramadaan baa noo bilaaban doona. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdulaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda 26-ka Juun ee lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jabuuti, sida mar kale ay kusoo waramayso wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu xusayey 26-ka Juun iyo 1-da Luuli oo lasoo hormariyey waxaa xalay lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Guulwade iyo mas-uuliyiinta kale ee safaaradda. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo kamid ahaa wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kooxda fanaaniinta ee Somali Band ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen heeso ka hadlayay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo sida ay ugu wen yihiin ummadda Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Mudane Cabdiraxmaan Guulwade iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan.
Soomaaliyana Soomaali baale, iyadaana muxuu ahay dowlad ka ah, iyadaa ku dhaqmaysan. Yaa nina waqtigiisa ka luminin tuuleebla aniga mudana guddoomiye yaanan sii baahin. Aad bay ii dhibi midnimada Soomaaliyeed iyo qaabka loo dhaqmayo, aad bay ii dhibaysaa. Ma raba inaan baaho, aan kugu soo dhaweeyo inaad la dardaaranto caawa dadka halkan isugu yimid ee jaaliyadda Soomaaliya Jabuuti iyo inta kale meediyaha iyo inta samadoonka ah.
Goobjoog usoo ahayn ayaamo ayaamaha maanta aan ku jirno ka wanaagsan, kana fiican, kana wacan. 1960-kii habeen habeenadan la mid ah markii ugu horreysay oo ifka usoo baxay calanka Soomaaliyeed oo la taagay keligiisa oo aan cid kale la soconin, iyo maalintii midnimada oo 1-da Luuli oo ayaamo yar naga xigta, xusuusteeda markay nagu soo biirto aan maanta fiirino, waagaas waan dhalinyareen iyo dhalinyarada maanta markaan isu fiirino aad bay u kala fog tahay. Xanuun badan baa na qabta. Dowlad ahaan inuu dhismo waa duulaan baa lagu yahay. Duulaanka ugu weyn, ugu weyn oo maanta lagu socdo waa qofka Soomaaliyeed, muwaatinka Soomaaliyeed. Waayo waxaa la og yahay qofka dadka ka soo horjeedana waxa weye waxay ogaadeen in shacbiga kan uu noqon karo waxyaabo aad iyo aad u sareysa. Waxaa loo diidan yahay inay noqdaan. Cariga waxaa ka buuxa khayraad badan, ummaddana waa ummad dhisan oo qabsan karta sharafteeda.
Gobonimadeeda iyo dadnimadeeda bannaanka lasoo bixi karto.
Sagal Siciid Faarax, TV-ga caalamiga Universal.
Wafdi uu horkacayay madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa OCHA ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Sabriye Soomaali.
Wafdigani ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey ee uu hogaaminayay John King oo ah madaxa hay-adda UN OCHA ee New York ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wafdigani xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka ee Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, iyo qaar ka mida golaha wasiirada ee maamulka Jubba, iyagoona kulan ku wada qaatay isla gudaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Waxaa wafdigani ka socday Qaramada Midoobey ee kormeer ku tageen deegaanka dalxiiska oo ah goob ay dhowaan maamulka dejiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, si ay usoo indheindheeyaan xaaladaha ay ku nool yihiin dadkaasi barakacyaasha ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, oo dhankiisa soo dhoweeyey wafdigan maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, isagoona ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ku dhaqan xerada dalxiiska.
Maanta waxaa sharaf noo ah in halkaas ugu nimid kadib markaa madaxtooyada Jubbaland aan kula soo kulno wafdigan ka yimid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xarunteeda oo hogaaminaya nin gargaarka bini'aadinimada madaxda u ah, inaan ku soo wareejinno goobaha barakacyaasha, inay magaalada nabad tahay, inay ballan qaadeen sida ka maqlayseenba in gargaar deg deg ah ee dadka barakacyaasha iyo dadka liita ee la soo gaaraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annaguna yaan la shaqayna diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Dowlad goboleedka Jubbaland gacan weyn bay ka geysatay dadka dhibaatada haysata, haddana waxay diyaar u tahay inay gacan labaad, saddexaad, afraad ka geysato. Dadku waa dadkeedii.
Dhanka kale waxaa isna warbaahinta kula hadlay bartamaha xerada dalxiiska John King oo ah madaxa hay-adda UN OCHA ee New York oo hogaaminaya wafdigii maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, isagoona markaasi ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii gargaar deg deg ah loo soo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
But we also see that much more is needed, and it's needed very quickly. People need food, they need support with shelter, they need medicine, they need the basics so that they can survive here and then rebuild their lives. So
Sabriye Xuseen Bare, Sabriye Soomaali, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Hay-adda lagu magacaabo Qatar Charity ayaa maantay duleedka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal 2000 oo neef oo ariya ugu qaybisay boqolaal qoys oo barakacayaal ah oo ka mid a qoysaskii dhowaan ay saameynta ku yeelatay duufaantii ku dhufatay qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Waxaana warbixintan inoo soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Deeqdan xoolaha nool ee ariga ah, islamarkaana gaarayay ilaa 2000 oo neef, ayaa maanta hay-adda Qatar Charity waxay deegaanka Gargara Sagaar oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ay ugu qaybisay ilaa 100 qoys oo ka mid ahaa dadkii ay saameynta ku yeesheen roobabkii iyo duufaantii ku dhuftay qeybo ka tirsan gobolada Puntland. Cabdikariin Maxamed Xirsi oo ku hadlayay magaca midowda hay-adaha Qatar ee bixiyey deeqda xoolaha nool ayaa waxa uu ka warramay tirada xoolaha iyo qoysaska loogu talagalay in looga faa'iideeyo.
Waa 6000 oo neef waayo oo ariya, waxaana ka faa'iidaysanayaa 300 oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshan waxaa dhinac socotoo kaleeto hawl caafimaada ayaa dhinac socota. Ilaa mataqaanaa afar degmo ayaa waxaa laga furay isbitaallada guurguura ama dhakhaatiirta guurguurta ayaa laga furay degmooyinkaas oo kale ah Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug, Baargaal, Boosaaso iyo Dangorayo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Bumbe ayaa ka sokow hay-adda Qatar Charity kadib sheegay in deeqda ay tahay mid ay u baahnaayeen Qoysaskii ku aafoobay duufaantii ku dhuftay qaybo ka tirsan deegaanada Puntland.
Aad baan runtii uga mahad celinaynaa qolada Taxaaluful Qadari inay ka runtii kamiyadii ugu badnayd ee hal qoys la siiyo inay siiyeen, oo calaa qoys maanta 100 qoys oo la siinayo min 20 neef oo ari ah. Runtii waxaan dareemaynaa in awal ama 10 neef ama 7 neef ama 15 ama 12 ay bixin jireen reer Yurub iyo dalalka kale, laakiin Taxaaluful Qadari runtii waxaa moodaa inay ka gacan weyn tahay qoladaasoo calaa reer la yiri 20 ha la siiyo, waana runtii xoolo dhan oo la odhan karo qoys inuu ku degi karo weeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, ayaa xubnaha hay-adda uga mahadceliyey xafiis ay ka furteen dhowaan magaalada Garowe si ay u caawiyaan dadka tabaalaysan ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland.
Hay-ad caalami ah oo deeq keenta dalkeenna waa qolada ugu gacan weynayd oo 20 neef hal reer siisa. Marka iyaduna ammaantaasay mudan yihiin, oo ammaanta labaada marka degitaankooda ay Garowe soo degaan lagu daro. Aad baan u soo dhowaynaynaa Khadar iyo muxuu ahaa inta la shaqaysa oo hay-addan Tadaamun ay ka mid tahay. Waxaan kaloo aad u dhiirigelinaynaa inay aad iyo aad uga sii qayb qaataan hadda sida looga hadlayo. Runtii dadkaanu waa dad wax lahaan jiray, waxoogaa hadda dareemay in xoola yaraan dhacday.
Hase ahaatee, xubnihii matalayay odayaasha deegaanka iyo waxgaradkii ka qaybgalay madasha lagu qaybinayay xoolaha nool waxay dhankooda sheegeen in ay ka mahadcelinayaan, maadaama qaybinta xoolaha lagu soo beegay wakhtigii loo baahnaa, iyadoo bilaha soo socda la filayo in hay-adaha ku midoobay magaca Qatar ay bixin doonaan xoolo kuwan la mid a, iyagoo ka qaybin doona deegaanada kale ee Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Baasha iyo waxgaradka Taleex ayaa waxa ay soo dhoweeyeen deeq raashina oo halkaasi la gaarsiiyey, iyaga oo si weyn ugu mahad celiyey shirkadii halkaasi deeqdaasi gaarsiinaysay, sida uu kusoo waramayo waryaha iyaga oo warkan nooga soo diray magaalada Taleex.
Baasha iyo waxgaradka degmada Taleex ayaa soo dhoweeyey deeq raashin ah oo deegaankaasi la gaarsiiyey. Deeqdan waxaa kaloo la gaarsiiyey deegaano badan oo ay ka mid tahay deegaanka Xudun Orbogeys. Tirada raashinka la gaarsiiyey deegaanadaasi ayaa lagu sheegay ilaa 6000 oo kiish, taasi oo ay soo gaarsiisay shirkadda Shira Construction Company ee uu mas-uulka ka yahay Cabdicasiis Maxamed Axmed, wuxuuna noqonayaa qayb ka mid a oo deegaankaasi loogu talagalay.
Ay dowladda Somaliland ugu deeqday degmada raashinkaas oo tiradiisu ay dhan tahay 3100 oo 2500 ay tahay raashin, 600 ay tahay raashinkaas tiradiisu. Doonaynaa inaan ku wareejino.
Iyo cadadkale tafaasiishu ka bixiyey waana soo gaadhay, waana ku mahadnaqanaa insha Allah dowladda Somaliland noo soo.
Waanu ka mahadnaqaynaa raashinka ay noo keentay, waanu aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Shirkadduna si dhammaystiran bay noo soo gaartay. Waa mahadsanti.
Mas-uuliyiinta u dhashay deegaankaasi Taleex oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa xilligii la qaybinayay raashinkaasi, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo weliba xildhibaan Salabaan Cali Koore.
Degmada dhibaato badan baa ka jirta sidii aad ku aragteen. Yaanu noqonin raashinkani wixii ugu horreeyey, ha noqdo sidii badankeenu ahaa ee aad waayeelkii odayaasha kaga tagteen inaa wixii kale baahiyahooda ahaa oo kow ay ka tahay nabaddu inaad soo xoojisaan. Maanta hawlihii nabadda iyo balaanadoodii baa la gelayaa.
Oo isugu jira saliid, daqiiq, bariis iyo waxaanu ku wareejinay Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore iyo Caaqil Shiine Cali Shire iyo odayaasha kale.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Universal TV.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardayda dugsiga sare ee Ilays ee magaalada Cadaado ayaa xaruntaasi ka dhacday, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo warkan inoo soo diray.
Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo ardada iskoolka Ilays, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabada ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee Ilays, kuwaasi oo gaaraya ilaa 13 arday. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, waxaana ugu horeyntii madasha ka hadlay maamulaha iskoolka Ilays, Maxamed Axmed Maxamed.
Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo wax yar oo ku saabsan iskuulka Ilays.
Macadkan waxaan sameynay kadib markii aan ogaanay baahida ka jirta deegaanka. Macadkan waxaa isku xil saaray dhalinyaro wax ka soo baratay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo kuwa deegaankan joogay iyo kuwa ka yimid intaba meelo ka baxsan Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo munaasabadan kasoo qayb gala ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb ay taageero la garab taagan yihiin bahda waxbarashada.
Maamulka dhammaantay aan wada baahannahay. Dhinaca kale, maantay lama koobi karo heerka horumar ee dalka deegaanka Ximan iyo Xeeb, dalka reer Ximan iyo Xeeb ay ku tillaabsadeen. Anigu hal fikiraan qabaa. Dadka wax bartaa inta badan waxaa la jecel yahay dhinacyada waxbarashada ee maamulka iyo maareynta iyo injineerinta iyo xagga iyo waxaasa la jecel yahay oo ardadu inta badan ay xiiseeyaan.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Aad iyo aad waxaa farxad weyn iigu qabatay intaan fadhiyey Ustaad Dhagacadde kelmad uu yidhi oo ahayd mu'asasooyinkeenna jira midnimadooda dallad guud in loo sameeyo. Intaasna waa ku taamayna, muddana waa ka talin. Arrintaas ayadaa waa dhiiri gelinaynaa, aad iyo aad baan u garab taagannahay, waana meesha aan doonaynay, waayo culays badan, dhib badan bay nagu haysay dibadda iyo gudaha intaba.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa ka dhacayay munaasabo isdabajooga, kuwaasi ay ku qalin jabinayeen qaar ka mid a ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal.
Munaasabad lagu maamuusayey 26-ka Juun, markii calankii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed la taagay oo laga taagay ciid Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira, xarunta waddankaasi Masaarida, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Cabdulcasiis Qaasim oo warbixinta nooga soo diray magaalada Qaahira.
Xafladan lagu xuseeyey 37 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Jabuuti gobonimada ka qaadatay gumaystaha ayaa lagu qabtay golo lagu dhigto xafladaha kuna yaala Madiinata Nasar ee magaalada Qaahira. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadyow aada u fara badan, kuwaasoo ka koobnaa Soomaalida qeybaheedii kala duwan. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda Jabuuti ee ku dhaqan dalkani Masar. Waxaa kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha ururka ardayda Jabuuti, Mudane Axmed Cumar, wuxuuna yidhi:
سيادة مندوب السفارة الكريم، إخواني وأخواتي الطلبة والمقيمين في أرض الكنانة، باسمي وباسم أعضاء المكتب التنفيذي لدى اتحاد الطلبة الجيبوتيين، أحب أن أشكر لكم تلبيتكم دعوتنا ودعوة الوطن. صادف هذه السويعات ذكرى عطرة وعزيزة لكل من ينتمي ويظل تحت رفاق هذا العلم، 27 من يونيو، تاريخ ارتبط به وجدان كل جيبوتي. إنه يوم ننسى فيه اختلافنا وأعراقنا وأحزابنا لنقف جميعا صفا واحدا أمام هذا الوطن الشامخ.
Gabagabadii munaasabadan ayaa u muuqatay mid xamaasad miran ah, kadib markii heesta calanka Jabuuti lagu luqeeyey, kadibna lasoo bandhigay hidaha iyo dhaqanka shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Hadal hilmaankuma jira munaasabadaasi waxa ay ahayd 27-ka Juun, markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadeeda ka qaatay gumaysigii Ingiriiska muddo haatan laga joogo 37 sannadood. Munaasabad kale oo taas la mid a oo lagu xusayey laguna maamuusayey maalinta xornimada Jabuuti oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankan Britain ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London.
Waxaana warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusuusanayay 37 guuradii kasoo wareegtay markii xornimada ee ka qaadatay wadanka Jabuuti wadanka Faransiiska 1977-dii. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Jabuuti ee UK iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda Jabuuti ee ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Norway. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Jabuuti ee UK. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah iyo weliba kuwa ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Jabuuti. Haddaba qeybaha kala duwan ee dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maantana waa maalin weyn haddaynu reer Jabuuti nahay, waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Waa maalin aynu ka xorownay guumaystihii, waa maalin xorriyaddeedii aan soo qaadanay.
Maanta xafladan aynu u fadhino inay muhiimiyad gaara ah inoo leedahay, taas oo ah jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool UK waxa ay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u culus oo aad mooddo inay u soo jeesteen dalkoodii. Taa waxaa ka mid ah in ay maanta la isku raacay in dalkii gargaar wixii lagu tari karo loo gargaaro. Taasi waxayna tusaysaa matalanba isku duubnideenna, midnimadeenna ayaa hirgelinaysa.
Reer Jabuuti waa mid, taladeennu waa mid, nabadda waynu ilaashanaa, wax waynu wada qabsannaa, cadowgana Ilaahay naga indhasaabo.
Waxaan halkan caawa ka xusaynaa calankeena, maasha Allah, Ilaahay ku khayr qabo oo jiro jooga Allah inooga wada dhigo, kuwa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash lagu waara Allah inooga wada dhigo. Dhammaanteen meel kastoo la joogo Allah inaga wada dhigo kuwii farxa ee ciida ee bashbash barwaaqo ku jooga wadankooda. Jabuutina uma ogolinta dhibaata inay ku dhacdo.
Halkan hambalyo weyn oo aada uga ballaaran u ballaaran uga maxay tahay uga jeedinaya walaaladayda dowladda Jabuuti, madaxweyne iyo shacabba iyo intii halkan caawa fadhida. Waxaan idin leeyahay midnimadiinu ha jirto, wadajirkiinu ha jiro, dowladda Jabuuti ha noolaato.
Dadka reer Jabuuti guud ahaan iyo gaar ahaanba waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan dhihi karno guud ahaanba waa madaxweynaha inta ku hadasha afka Soomaaliga, dadka ku hadlow madaxweyne u yahay aan dhihi karno. Ayaan waxaan leenahay jiroo joog.
Diasporaga UK, reer UK ow, haddaad tala doonaysiin, dan bay idinku jirta midnimadiina. Anaa taani leh, Ilaahayna waa iga markhaati. Dan bay idinku jirta horumarkiina iyo difaaciina iyo wixii allaale wixii khaasatan gudihiina ku saabsanba. Norway maanta idinkii garab taagantii, taa ku seexda. Reer Norway dhammaan waxaa idinka sidaa salaan qaali ah, idin leeyihiin ciid wanaagsan, bashbar kuwaara, midnimo idinku ogna dhammaantiinba, insha Allah.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Muxaadaro diini ah oo lagu soo dhoweynayay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaana muxaadaradaasi ka qayb galay culamaa udiin waaweyn oo si weyn looga yaqaano mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaana warkan nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay muxaadaro diimeed lagu soo dhaweynayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qabanqaabisay dalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya qaybteeda magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan culimaaudiin waaweyn iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Sheekh Maxamuud Shibili oo ka mid ahaa mashaaikhdii ka hadashay kulandiimeedkan ayaa ka hadlay faa-iidada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii looga qayb qaadan lahaa.
Afurinta dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan.
Sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo ayaa sadaqa la bixiyo. Marka haddaad wax bixin lahayd bisha Ramadaanka ku aadi, saasuu leeyahay Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah dadkoo la quudiyo bisha Ramadaan, dad inaad afuriso ayaa ka mid ah. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Maxaa loo quudinayaa? Inamaa nudcimukum limaada? Liwajhi illah, ilahay darti. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Marka maxaa dhacaya? Fawaqaahum allahu shara dalika, waa la badbaadinaya, wawaqaahum nadratan wa suruura. Marka qof afuri ama lacag sii ama gurigaaga ku afuri ama ugu dir meeshuu jooga iyo Soomaaliya meesha dadka baahan ay joogaan. Haddana waktigii loo baahnaa in dadka masaakiinta ah iyo dadka jiran iyo dadka qaxootiyada ku jira iyo dadka dhibaataysan iyo dadka fuqarada ah waqtigii la xasuusan lahaa ayaa la joogaa. Marka in Nabi sal slam wuxuu man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra an laa yanqusa min ajri saa'im shay. Maxaan ku yidhahdaa, qofkii qof sooman afuriya waxaad leedahay ajirkiisii oo kale, ajirkiisina lagama taabanayo, kaaga adigaad shaqaysatayna waad leedahay.
Soonku yuu ku waajibaa? Afar arrimood qofkii laga helo baa soon lagu leeyahay. Kii si kale u sooma waa iska sunna. Qofku waa inuu muslim yahay, waana inuu qaangaar yahay, waa inuu qof garashadiisa iyo caqligiisu jooga yahay, waa inuu qof awooda soomi karaya. Afartaa marka la helo uu qofku dadka soonka waajib ku yahay asal ahaan noqdaa. Midda koowaad waa muslim markaan leenahay ee gaalka ma asaxayo. Inta laga dalbado la amro soonna la dhihi maayo. Hadduu soo islaamana qadee la dhihi maayo. Saa darteed soon gaal kuma waajibo. Halkaa marka la marayo, su'aal meelaheennan oo kale badan baa timaada. Waxaanuusan gaalka soon ku waajibaynin, guryihiina gaala nooga shaqaynayaan, iyaga raashinkeeda iska cunaan oo ma siin karaayo, ma iska cuni karaan? Jawaabtu waa haa, waayo gaal soonba laguma laha. Ilmaha carruurtooda raashinka cuni maayo? Haa, maxaa dhacay? Soon laguma laha. Soo qofka musaafirkaa ma cuni karaan soonku ku waajibin? Haa. Soo gabadha caadada qabtay ee umushaan soogaynin ma cuni kartaa? Haa. Ee gaalkana soon laguma laha. Iyagu waxay iska karsanayaan waxay iska cunayaan, dhibaato ma laha.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ganacsi ee waddanka Ukraine iyo Midowda Yurub ay wada saxiixdeen inuu ahaa mid taariikhi ah, isagoo ku tilmaamay dhinaca kalena mid ka mid a maalmihii ugu muhiimsanaa tan iyo markii ay xornimada qaadatay Ukraine sanadii 1991-kii. Hase yeeshee dhinaca kale waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay heshiiskan oo ay qayb ka seexeen wadamadii horey uga tirsanaa jiray waddankaasi lagu odhan jiray Midowgii Sofiyeeti, sida waddanka Georgia iyo Moldova, in heshiiskaasi uu keeni karo cawaaqib xumo. Heshiiskaasi ganacsi ayaa waxa uu ahaa mid isagu lagu taageerayay si wax looga qabto xiisadda iyo qalaanqulka ka taagan waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay Ukraine oo kala dooranaysa Ruushka iyo Midowda Yuruba intaasi Ukraine ay u qaybin doonto labo. Dhinaca kalena xabad joojintii u dhexaysay ciidamada waddankaasi Ukraine iyo kuwa iyagu taageersan dhinaca Ruushka ee gooni ugoosadka ayaa weli shaqaynaysa oo waxa ay ka shaqaynaysaa bariga waddankaasi Ukraine, iyadoo xabad joojintaasina waqtigeedu ku ogyahay maalinta Jimcaha saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo oo ku aadan 7-da fiidnimo saacadda GMT. Madaxweynaha Ukraine President Petro Poroshenko ayaa magaalada Brussels markii uu heshiiskaasi saxiixay waxa uu ka sheegay inuu qaadan doono go-aan ku aadan in xabajoojintaasi lasii dheereeyo marka uu ku laabto magaalada Kiev maantay gelinka dambe ee Jimcaha. Waddanka Ukraine waxaa ka taagnaa in muddaba qalaanqal u dhexeeya xagga siyaasadda oo loo kala qaybsanaa qaybaha siyaasadda ee taageersan Midowda Yurub iyo kuwa iyagu Ruushka taageersan, waxaana taasi ay keentay geeri badan iyo dhimasho iyo burbur ku yimaada qaybo ka mida waddankaasi, gaar ahaana gobolada iyagu doonaya inay ku biiraan waddanka Ruushka. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka akhrinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waanagintaa tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.